Ummadda waxaa hagaya, u fiirsada, waa ruux ummi ah oon bidix midna waxba qoqonoonin oo welibana aflagaadooda oo reeraha kale ku aflagaadooda. Yaa waxaa wada daba fadhiya? Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, brofesaradii, ganacsayaalkii. Geedkii reebel baa lasugu waa laleeyahay. Geedka reebelna masaa'ibta ka soo baxda waan aragnay. Ninkii shalay dhuxusha gadayay oo maanta baraadho ka socda, te adnaga waxaad ka dhigi un meelaha taagtaagnayd oo shaashada reebel ay kaa xigto yaad u ordi. Haddii aan rabno inaan ka gudubno xaaladan musdariga ah ee baaba ah ee halkaa ina dhigtay, inaan ruuxa munaasabka meesha munaasabka aan u raadino. Waxayna baabiye waxa weeyaan nin aan lexjeclaala ahayn. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed in badan waxay dhahaan han siyaasadeed baan leeyahay. Runtii han siyaasadeed baan leeyahay macnaha ay ka turjumaysa waxa weeyaan han hunguri baan leeyahay. Waxaana daliilku u ah qaabka ay u dhaqmaan markay meeshay rabeen ay gaadhaan. Ruux kasta oo soo maray mas-uuliyad, oon ognahay mas-uuliyaddii uu soo maray inuusan ummadda waxba ugu tarin, mar labaad inuu mas-uuliyaddii intuu isu soo taaga aan u durbaanduro waa dulmi bulshada laga gelayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Marka koowaad, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay wixii khayr inoogu jira akhriya adduumana waafajiyo, inagana sarfiyo wixii shar inoogu jira akhriya adduunkaba. Intaa kadib, waxaan rabaa si kokooban inaan dhowr qodob isdul istaago. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon kala qaad lahayn, waxa baabi'iyey ee loogu wiirsanayo ee kilaabta oga caynayso ee meel kasta loogu bahdilayo waxaa weeyaan dhaqanka iyagoo ay la yimaadeen oo ah halka muqadas ay leeyihiin oo ah qabiil, qabyaalad aan idhaahdo. Wax kaloo muqadas oo ilaashadaan oo u dagaalamaan oo u dhintaan oon ahayn ree hebel, Soomaalida darafka ugu shisheeya, darafka ugu shisheeya ma uu jiro. Nolosha iyo deegaamada ay nool yihiinna tarjamaad cad bay u tahay. Kuma dheeraanayo. Qabyaalad dugsi ma leh, ummadda danteedana waxba kama qabato. Ninkii waqti ku lumiyana aakharana wanaag badan kuma gaadhay, waxaan ahayn raxim iyo xigaal la xidhiidhiyo. Adduunna tusaalayaalkan hayno inagoon meel fog gaadhin, Gaaris baa inoogu filan, meel kale ma aadayno. Countiga Gaaris yaa inoogu filan ilaa dadkii ugu liitay ay mas-uuliyiinteena ku caayaan waxa social media ah dhexe ordaya. Maxaan u baahannahay markaa? Kow, ruuxa muslimka ah sidiisaba ammaana dul saaran. Ammaanadaasna siday tahay waa inuu guto. Ammaanada uu gudanayo waxa weeyaan, kow, maslaxada koowaad ee la ilaalin waa ummadda diinteeda. Sidee loo ilaalin? Sideen u ilaashanaa diinteenna? Qodobka ii labaya waxaa weeyaan danta guud iyo danta gaar ahaaneed markay isqabtaan, shareecadu waxay hormarisaa danta guud. Laakiin bulsho haddaan nahay, danta guud meesha inagu dambaysaan dhignaa. Waxaa laga yaabaa hal ruux oo bulshada ka mid ah inuu isbeddel ummadda ku sameeyo. Tusaale yar baan idin siin. Maalmahan Xamar waxaa ka socda ololo nadaafadeed. Gabadh yar oo tiktoker ah oo midhaha ka dhex dhadhawaaqda yaa bulshadii oo dhan intay kicisay. Xafsa Xilkas baa la yidhaahdaa. Bulshadii o dhan intay kicisay iyo xitaa dowladda hadda waxay bilowday inay jidadkii dhisto oo laami mariso oo yacni xeebihii iyo wixii yile markaad aragto waa hal gabadh ah. Gabdhaha badan ee meesha fadhiya oo welibana aan rajaynayo inay yihiin xulkii bulshada, waxa aan qaayimayna ha noqdo maslaxada guud inaan ka hormarino maslaxada gaar ahaaneed. Waa qodobka i koowaad. Qodobka labaad aan ku dara waxaa weeyaan inaan ka xorowno Hiyilakaca ah hebel iyo hebel ee meesha iyo mansibka munaasabka aan u raadino ruuxa munaasabka ku ah. Waxayna baabiye waxa weeyaan nin aan lexjeclaala ahayn. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed in badan waxay dhahaan han siyaasadeed baan leeyahay. Runtii han siyaasadeed baan leeyahay macnaha ka turjumaysa waxa weeyaan han hunguri baan leeyahay. Waxaana daliilku u ah qaabka ay u dhaqmaan markay meeshay rabeen ay gaadhaan. Marka waxaan leeyahay qodobka iyo saddexe waxa weeyaan, haddii aan rabno inaan ka gudubno xaaladan musdariga ah ee baaba ah ee halkaa ina dhigtay, inaan ruuxa munaasabka meesha munaasabka aan u raadino. Qodobka iyo saddexee waxa weeyaan, halkaa welibana inaan yar dul istaagan rabaa, ruux kasta oo soo maray mas-uuliyad oon ognahay mas-uuliyaddii uu soo maray inuusan ummadda waxba ugu tarin, mar labaad inuu mas-uuliyaddii intuu isu soo taaga aan u durbaanduro waa dulmi bulshada laga gelayo. Tusaale cadna waan haynaa oo dadkii soo maray mas-uuliyadda ee mar labaad ku soo noqday masaa'ibta ay ummadda badeen waan haynaa, inagama qarsoono. Kama hadlayo waxyaabaha aan la kulanay iyo waxyaabaha dhacay iyo masaa'ibta dhacday ee ummadda. Hadda ummadda abaara ay waajahaysaa, xaalad adag baa lagu jiraa. Dadkii mas-uuliyiinta u ahaa Nairobi aad jidadka isku turturoonaysaan. Ruux kasta oo mas-uuliyad soo maray, MCA ha ahaado, MP ha ahaado, rag intay MP nimo soo mareen tuulooyinkoodii oon laga kala dareeray, yaa waxaa suuragal ah mustaqbalka inay mas-uuliyad intaa ka weyn ummadda ugu hanqaltaagaan oo dadkuna ay dhahaan waa ree hebel. Ilaahay looga cabsado ummaddan masiirkeeda iyo maslaxadeeda. Ruux kasto mas-uuliyad soo maray mas-uuliyaddiisana siday ahaadon uga soo bixin, mar labaad hadduu usoo hanqaltaago war naga joogaa la yidhaahdo. Qodobka iyo afreeya waxaa weeyaan, nimayow, dadkeeni waxaa hagaya maca al ixtiraam, duqey iyo odayaal way mudan yihiin in la ixtiraamo, bidixna aan waxba u qori aqoonin, midigna aan waxba u qori aqoonin, latini iyo carabi midna aan aqoonin, yaa waxaa daba fadhiya ninkii professorka ahaa, gabadhii mutacalimadda ahayd. Ma dhiig qabow baa nagu jiraa la wada leeyahay alalaaska iyo balaayada dhacaysa. Haddii maanta haddaa nin siyaasiya meeshan u iman lahaa, ya maxaa dhici lahaa? Waad u malayn kelmadu yidhaahda maxaa la samayn lahaa? Alalaas iyo sacab iyo sooma dhacdin. Ummadda waxaa hagaya u fiirsada waa ruux ummi ah oon bidix midna waxba qoqonoonin oo welibana aflagaadooda oo reeraha kale ku aflagaadooda, yaa waxaa wada daba fadhiya waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, brofesaradii, ganacsayaalkii. Geedkii reer hebel baa lasugu waa la leeyahay. Geedka reer hebelna masaa'ibta ka soo baxda waan aragnay. Waxaa iigu xiga dadkan la keenayo ee meesha la keenanayo, shaashaa u daaran, screen baa u daaran, millions ay ku jirto oo la tirinayo oy ka xigto uun ree hebel baa ku soo saaray. Shaashada waxaa uga dhex muuqda maalinba maalinta ka dambeysa markaa sii badataa tartanka iyo islagatanka iyo isriixriixiddu. Maxaa yeelay haddee ninkii shalay dhuxusha gadayay oo maanta baraadho ka socda, te adnaga waxaad ka dhigi uun meelaha taagtaagnayd oo shaashada ree hebel ay kaa xigto yaad u ordi. Idan waa dad intooda badan shaashadaas ay uga muuqato kana xigta ree hebel baa kusoo saaray. Aan ka xorowna ree hebelsha. Qodobka igu xiga waxaa weeyaan, dadka waxaa markii xoolaha la dhaqanayo, xoolaha dadna waa lex jeclaale oo ruux xoolaha iska leh, dadna waa qowsaar ama iijaar baa la yidhaahdaa. Ninka qowsaarka ama iijaarka ah xoolaha inuu ilaaliyo unbaa dantiisa si uu neefkiisa u qaato, laakiin ninka xoolaha leh wuxuu jecel yahay xoolihiisa meel cosaba inuu geeyo, inay naaxaan oo soo cayilaan, inay caano fiican laga maalo, sidaasuu jecel yahay ninka lexjeclaalaha leh. Siyaasiyiinteeno dhan waa qowsaaro iyo ijaarayaal. Ilaah baa idinku dhaariya, ummaddeena yay lexjecla ka haysaa oo maanta ka naxaya oo ka danqanaya oo xaaladda aan ku sugnay ka danqanaya? Markaa siyaasi qawsaar ah oo dantiisa fiirsanaya ummadda danteeda Yaan loo baabin. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimayaa, ummaduhu tajribay galeen, tajribada waa lagu guuleystaa, inta badan tajribooyin baa lagu guuleystaa. Tusaale yar haddaan isiiyo, waddanka la yidhahdo Rwanda, ninka Paul Kagame la yidhaahdo waa nin gaal ah. 90-yadii Tutsi iyo Hutsi waxay mareen waad garanaysaan, millions iska leeyahan. Maantan Africa wadamada ugu qurux badan buu yahay. Xoolaha county-yadeena soo gala haddii gacan nadiif ah oo hufan ay geli lahayeen, magaalooyinkeenna saddexda county ba isku dara kala reebin, waxaa weeyaan maanta nooc kale ay ahaan lahaayeen. Tajribo inad hor taalla oo maanta aan la noolahay, ninka la yaha Rajab Tayyip Erdogan, maalintuu 94 ka noqonayay mayor magaalada Istanbul, magaalada Istanbul waxay ahayd buuro qashin ah, biyo ma lahayn, nal ma lahayn, qashinka meel laga lahayn, wadooyin ma lahayn. Within 9 bilood keliya iyo wuxuu kaga dhigay magaalooyinka adduunka ugu quruxsan buu kaga dhigay. Waa nin dad shacaba danaynayo oo ummadiisa inay wax noqoto danaynaya. Haddana 20 sano oo isdhamaystiran yuu markasta soo noqonaya. Maantana meesha ay Turkigu marayaan waa dawla cudma. Innagoo county ah haddaan dad sidaa nadiif ugu helno aan raadino, Gaaris iyo Wajeer iyo Madheera waxay noqon lahaayeen wax lagu sheekaysto. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gabagabeeyo Axmed Cabdullaahi Axmed Sharlaawe. Aqoontiisa waa laga warramay. Taqriiban aqoon an waxaan uleeyahay akthar min 30 sana ah. Waxaan odhan lahaa alrajul almunaasab fi lmukaan almunaasib yuu iila muuqdaa. Hadduu sidaas sida wax ka bedelan loo yimaadana, intii daarka nooga muuqato maan ku xukunnay. Waxaan leeyahay, haddaan nahay bahda reerkan iyo qabiilkan hadda la sheegay reer Wadaad, ummadda maslaxadeeda innaga ugu lex jeclo badane, rag iyo dumarba, ummadda danteeda guud aan ka shaqeyno. Maalinta qabiil la isugu yeedhana, dhiigga maas ee kulila inagu jira bal ha qaboobo. Maalin baa waxaa dhacday Wajeer anoo jooga, yaa nin baa tartan u socdaa meesha soo maray. Gabadh baa aada u ilaaleysa, mise markaa gaarigii baa ku dhici gaadhay. Ya Allah, way gaarigii kaga badbaaday. Boodhkii waxaa isqari markaas, maxaa kugu dhacay? Kaasay tiri, isma ogeyn, dhiig baas baa i qaaday anoo meesha ku dhex jiro. Marka dhiiggaa baas ina qaadine, dhiig islaamnimo ha ina qaado ummadda waxtarolo. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.